الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا وإن قوتلتم لننصرنكم والله يشهد إنهم لكاذبون. Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 11aad min suurati Alxashri. Intaana gudagelin ka hor marka casharkii shalay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay waaqicadii reer Bani Nadiir ee sanadka afaraad ee hijriyada dhacday, xoolihii laga helay, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qeybiyey oo u maamulay. Haniimadana waa ka duwan yihiin. Haniimada Suurat Lanfaal ay noogu imaan doontaa. Haniimada sida loo qaybinayo, shan aa loo qaybinaya haniimada. Afar ka mida nimanka mujaahidiintaa la siinaya, hal ka midana waxaa la siinayaa, maxaan ku rahdaa, khumusahu lilahi, waxaan ku rahdaa, walirasuuli walidilqurba walyataama walmasaakiin wabni sabiil, Suurat Alanfaal. Masaalixda caamaka ah haddii qoladaas la siiyo, wixii kasoo haranaa loo adeegsanaya, soo ma arkeysi? Laakiin feygu waa ka duwan yahay. Khaniimada waxaan dhahnay waa midda lagu soo qaado xoogga iyo qasabka iyo diriirta gaalada looga gacan maroojiyo. Maxaan ku idhahdaa, fayguna waxa waaye gaaladu waxay ka cararaan oo heshiis ay dhahaan way soo dhiibnay, maalkii laga hela kadibaa fayga la yidhaahdaa. Faygaas marka sida loo maamulay waataan soo marnay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay saddex walxaato, saddex qolo in la siinayo fayga. Saddexda qolo waxay yihiin muhaajiriin iyo ansaar iyo wixii ka dambeeyey ayaa la siinayaa oo xaq u leh. Muhaajiriin iyo ansaar waa waadix, waa la ogyahay, waa loo jeedaa. Nimankan ka soo haray oon annagu ka mid nahay oo muhaajiriin iyo ansaar ka bacdi mu'miniinta yimiday, muslimiinta ka bacdi yimiday, haddii aysan Ilaahay tilmaamihi ku tilmaamay aysan ku sifoobin, la sii maayo. Siday nimankaan farta ku fiiqnay oo la yidhaha rawaafidada anwaacdooda kala duwan. Imaamu Maalik ayaa hadda ka hor, maxaan ku rahdaa, la munaadarooday. Markaasuu wuxuu yidhi: "War idinku muhaajiriin maa ka mid tihiin?" Markaasuu yidhi: "Maya." "Ansaar maa ka mid tihiin?" "Maya." Markaasuu wuxuu yidhi: "Anigana waxaan markaati ka ahay waladiina jaa-uu min bacdihim yaquuluuna rabbana ighfir lana inaanan ka mid ahayna." Sababtoo ah saxaabadiisoo caayi maysaan Nabi Maxamed, saxaabadiisa inaad caydaan ayaad u taagan tihiin habiina maalin oo sujuudda iyo rukuucda ku caayaysiin. Marka wuxuu yidhi: "Aniguna waxaan markhaati ka ahay inaadna ka mid ahaynina sinfigan daba, inaadna ka mid ahaynina ayaa markhaati ka taga, iga tagow." Ma arkaysaa? Marka waxaad dareemaysaa nimankan Qur'aanka waa naaqis oo saxaabada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaama, Sayd Cali iyo aalubeytka Qur-aanka ku soo degay ay xadfeen, ay Qur-aanka ka jareen, aaminsan oo aaminsan labada sheekh ee Abubakar iyo, maxaan ku raha, Cumar waa gaalo oo gaalnimay ku dhinteen. Xilligii nabigu noolay way fiicnaayeen oo saxaabay ahayn, laakiin kabacdi markuu dhintay, markay Cali ka qaateen madaxtinimadii ay ka boobeen, yacni waxaa waaye gaalo ayay ku dhinteen. Ummuna Caaishana waxay aaminsan yihiin inay zaaniyad ahaaday, ay, maxaan ku ihahdaa, ay gaalanimo ku dhimantay. Saasay aaminsan yihiin nimankaan, soo ma arkaysa? Ilmahoodana ku tarbiyeeyaan. Marka nimankaasu niman sahlan ma ahan, mana mutaysan faygaas, faygaasna ma mutaysan. Marka intaasaan raba inaan baraarujiyo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Alam tara ila aladiina naafaquu." Meeshaana Ilaahay wuxuu nooga warramayaa subxaanahu wa tacaala nimankii gaalada ahaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam reer Banu Nadiir 10 maalmood isku soo dhiiba ayuu yidhi, wayna aqbaleen. Markaasaa Cabdullaahi binu Ubay binu Saluul iyo munaafiqiintii la joogeen Ayaa fariin u direen. Markaasay waxay yidhaahdeen, war 2000 oo askar oo dagaalka idinla gelaysaan haynaahe, ha isdhiibina, hana bixina, hana bixina. Saas fariintaasay u direen. Ma arkaysaa? Ilaah baan ku dhaaranaye, haddii laydin bixiyo, waddan laydinka bixiye, annagu joogi mayna, waydinla baxaynaa. Haddii laydinla dirirana, waydin hiilihaynaa. Saasay yidhahdeen, fariintaasay u direen. Markaasay nabiga calayh salaatu wasalaam intay war u soo direen waxay yidhahdeen, war meesha aragta ku keen, annagu bixi mayna, heshiiskiina waa ka baxan, wax aragta ku keen. Tiyow Ilahay nooga warramaa subxaana wa tacala. Marka munaafiq iyo ballantuu qaadi, bal meeshay ku dambayso bal fiiri bal. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi, qaala alam tara ila aladiina naafaquu, alam tara, ma waadna arkay Nabi Maxamedow sala allahu alayh wasalam, ila aladiina kuwii naafaquu munaafiqoobeen, yaquuluuna xaalay leeyihiin liikhwaanihim walaalahood, aladiina kuwaasoo walaalahaasoo kafaruu gaaloobeen, min ahlilkitaabi xaalay ka mid yihiin, lain ukhrijtum, haddii laydin saaro oo laydin bixiyo, lanakhrujanna, wallaahi lanakhrujanna macakum, la jirkiina la baxne oo la baxne oo la baxne, walaa nutiicu adeeci mayno, fiikum dhexdiina, axadan axad ku adeeci mayno, abadan weligeenna ku adeeci mayno. Walain quutiltum, haddii laydinla diriro, lanansurannakum, wallah lanansurannakum, la wallah lanansurannakum, idiin hiiline oo idiin hiiline oo idiin hiiline oo idiin gargaarne. Wallahu ilaahayna yashhadu, wuxuu mara ka yahay, inahum ayagu lakaadibuuna, beenayaal inay yihiin. Lain ukhrijuu, soo ma arkaysid, haddii lain ukhrijuu, haddii laydin bixiyo, lain ukhrijuu, haddii la bixiyo, laa yakhrujuuna, bixi maayaan, macahum la jirkooda dhe. Walain quutiluu, haddii lala dirirane, laa yansuruuna, u hili maayaan. Walain nasaruuhum, hadday u hiiliyaane, layuwalluna aladbaara, dib jeediyaan oo dib jeediyaan, uma laa yunsaruuna, loo gargaari maayo Ilahay xaggiisa. La antum idinka ayaa ashaddu adeeg badan, mu'miniinay, ayaa ashaddu darnaan badan oo adeeg badan, rahbatan min jihati rahba, cabsida jihadeeda, fii suduurihim xaal uu ahaaday, min Allahi, Ilaahay kaga darnaan badan. Dalika kaasi biannahum, bisababi annahum, ayagoo sababtooda waay, qowmun ay ahaadeen, laa yafqahuuna, aan waxba fahmayn. Laa yuqaatiluunakum, idinla diriri maayaan nimankan yahuudeed, waa kuwan yahuud waay, munaafiqiinta maaha. Laa yuqaatiluunakum, yahuud idinla diriri mayso, jamiican xaaliyan kuwa dhan, ilaa fii quran, qaryooyin dhexdooda maahane, muxasanatin ee la dhufayseeyey oo maxaa ku la qalcadeeyey, ow amase min waraa'i judurin, jidaaryaalo gadaashooda maahane. Ba'suhum, xarbadooda, shadiidun waayey mid adag, baynahum dhexdooda ku adag. Taxsabuhum, waxaad moodaa, jamiican ay mujtamiciina, kuwa kulansan, wa quluubuhum, walxaal quluubuhumne, shataa ay tahay mid kala tagsan. Daalika kaasi oo maxaan ku radaa aad moodid inay midaysan yihiin, hoosna ay iska khilaafsan yihiin, biannahum, bisababi annahum, ayaga sababtooda waay, qowmun ay ahaadeen, qowmkaasoo laa yacqiluuna, aan wax fahmaynin oo maxaan ku wax garanaynin. Ka mathali shaytaani, mathaluhum, maxaan ku rahdaa tilmaamahooda iyo tusaalahooda, ka mathali aladiina, kuwii tilmaamahoodii waa la too, min qablihim, ayaga hortooda ahaadeen, qariiban, waqti dhow. Daaquu, way dhedhamiyeen, wabaala amrihim, amarkooda ciribtiisay dhedhamiyeen, xumadiisa, xumaantiisa. Walahum cadaabunaa u sugnaaday, aliimun ee xanuun badan. Mathaluhum, waa munaafiqiin kuwaan. Marka mathalkan, mathaluhum ka mathali shaytaani, tilmaamahooda munaafiqiinta, ka mathali shaytaani, shaydaan tilmaamihiisa waa la too, tilmaantiisa waa la too, shaydaan tilmaantiisa waa la too. Id waqti uu tilmaama, qaala shaydaankii uu yidhi lilinsaani, insaanka, ukfur, gaalow. Falamaa kafara, markuu gaaloobay, qaala wuxuu yidhi insaankii, innii aniga barii'un aan ahay mid biriya, minka xaggaaga ka biriya. Innii aniga akhaafu llaha, ilaahan ka baqa, raba alcaalamiina, caalamiinta barbaarinaya oo maxaan ku raha murabbigooda ahaay. Saasuu leeyahay. Fa kaana caaqibatahumaa, wuxuu ahaadow Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala, shaydaankii iyo insaankii gaaloobay, annahumaa iyagu fi naari, naarta dhexdeeda inay ahaadeen, khaalidiina xaaliyan kuwa ku waaraya, fiiha, naarta dhexdeeda. Wadalika kaasina jazaau aalimiina, aalimiinta abaalmarkoodi waa Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacala. Soo ma arkaysa? Alam tara, soo ma adna arkin Nabi Muxamedow, oo wax la yaab la maaha nimanka munaafiqiinta. Hamsada maxaan ku idhahdaa istifhaam tacajubiga ka dhig.
Alam tara, ma waadna arag, ila aladiina kuwii naafaquu munaafaqoobeen, yaquuluuna xaalay leeyihiin liikhwaanihim walaalahood. Bal u fiirs, yaa walaalo looga dhigay? Liikhwaanihim walaalahood, aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobeen, min ahlilkitaabi xaalay ka mid yihiin. Ahlu kitaabkuna waa gaalo, munaafiqiintuna waa gaalo, waana ka xun yihiin. Ahlu kitaabka waa ka xun yihiin, sida kuwaas rawaafidada ayay booskooda maanta joogaane, kuwaas waa ka xun yihiin. Gaalada cadcad ee maxaanku gaalnimadooda caddahay way ka xun yihiin iyo kuwa madmadooba isku mid waaye. Waxay leeyihiin liikhwaanihim walaalahood, aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobeen, min ahlilkitaabi xaalay ka mid yihiin, lain ukhrijtum haddii laydin saaro, lanakhrujanna, lawallaahi ilaah baan ku dhaaranee, nakhrujanna macakum la jirkiina idinla baxne oo idinla baxne, walaa nudiicu adeeci mayno, fiikum dhexdiina, axadan axad, abadan weligeena ku adeeci mayno. Wain quutiltum haddii laydinla diriro, lanansurannakum, lawallaahi nansurannakum idiin hiiline oo idiin gargaarne oo idiin gargaarne. Wallahu ilaahina yashhadu allii xaadira waayo oo marag ka ah, inahum ayagu lakaadibuuna inay yihiin munaafiqiintu waa kaadibiin, xaba kama jiraan warkooda. Rabbi saas uu leeyahy subxaana wa tacaala. Waa kana Ilahay wuxuu yihi lain ukhrijuu haddii la bixiyo, laa yakhrujuuna bixi maayaan, macahum la jirkooda la bixi maayaan. Waa munaafiqe, waa daniiste, markii la baxshow arago waa ka leexana. Walain quutiluu haddii lala dirirana, laa yansuruunahum hiili maayaan. Boorsidiisa u buuxdo, danihiisana waa ka helay, waa ka tega. Walain nasaruuhum kaba soo qaad oo Ilah leeyahy subxaana wa tacaala, faradan haddii la qadaro inay maxaan inay u hiiliyaan isku dayaane, walain nasaruuhum hadday u hiiliyaan, Ilahi wuxuu leeyahay layuwallunna aladbaara dib jeediyaane oo dib jeediyaane rabbi ilahi subxana way cararayaan. Uma bacdigi laa yunsaruuna Ilaahay xaggiisa gargaar iyo maxaan ku wax uga imahaaya iyo hiilo ma jirto rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Soo ma arkaysa? Ibnu Kathiir raximah llahu raxmatan waasicatan wuxuu leeyahay waa bishaara, bishaaro weyn waxaa ah uma laa yunsaruuna. Nimankan munaafiqiinta ee u hiilinaya mar waliba gaalada, muslimiintana la jooga, ee maxaan ku islaamka maxaan ku rahda inay muslimiin yihiin sheeganaya, ee karaahiyeysanaya in maxaan ku rahdaa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu dhaqmo oo la nooleeyo, aad u necbaysanaya gaalada si ay u necab yihiin ka daran u neceb, ee maxaan ku raha gaalada inta u tagaan u jaajuusayaan ee meeshaas saasna waay saasna waay dhahayaan, kuwaasu lacalla haddii dirir la galo ee lala dagaalamo ee lasoo saftaan gaalada ay usoo jaajuusaan muslimiinta ay soo horkacaan, kuwaas Ilahay wuxuu leeyahay waa dib jeedina, waa cararaya. Taas bishaara horta muslimiina qabsada. Bishaarada labaad waxay tahay nimanka idinka muslimiinta iyo kuwa maxaan ku radaa munaafiqiintu waxay ka baqayaan Ilaahay iyo idinka. Ilaahay ka baqi maayaan, cabsida Ilaahay ka cabsanayaan iyo midda idinka seeftiina iyo dirirtiina ka cabsanayaan waxaa adeeg badan oo agtooda ka cabsi badan midda maxaa seeftiina ay ka cabsi og yihiin oo rabbi ilahi subxana wa tacaala. Ila waa munaafiqe, munaafiq waa fulay, liannahu munaafiq wuxuu ku yahay nimaan nacas ahayn munaafiq dhaqan ma kariyo. Sababtu waxay tahay waxuu qarsanaayo, waxuu qarsanayo banaanka keeni ma kariyo. Waxuu ka baqa, waa cabsaha, waa cabsanaa. Munaafiqa xaa u qarsoon? Gaalnimaa u qarsoon waleema gaalnimada u qarsooneed laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah afka ka leeyihiin, masaajidkana shan salaad maxaa waa imaanaya, waa ku dukadaa soo ma? Maxay u samaynayaan? Ilmahooda iyo naftooda iyo baalkooda ku waardiyeysanayaan tawxiidka. Laakiin xaa u qarsoon? Gaalnimaa u qarsoon. Gaalnimada hadduu banaanka keenya soo ka cabsa maayo, taasuu ka baqaya. Ma arkaysa? Waa fulay. Waxaa lamida Qur'aanku fii kulli zamaanin maxaa ku wabakaani oo u suubadaa, waxaad ka dareemay inuu Ilahay kalaamkiisa yahay subxaana wa tacaala. Ilahna idinku dhaarshay nimankan hadda munaafiqiinta ee maxaan ku rahdaa andimada fircawniga la shaqeeya ee baarlamaanada iyo waxaad ka shaqeynaad aragteen, maanta waxay dhisayaan nimay ay soo sharaxayaan. Markaasaa waxaa loogu shubaa boorsada 100,000 oo dollar. 100,000 may sii oo ku codeyhay 100,000 maya, aniga 50 aan bixina, maya, nin boqolaan haystaa xaygu dari boqol boqolkiyaa loogu shuba. Markaasuu leeyahay waa haliyay, waa nin fiican, waddanka u anfaca, waa waddanka ninka badbaadi karo, oon ogahay oon markhaati ka ahay. Maanta haddii ninkaan la doorto waxaan ka ogahay inuu waddanku meesha jooga hadda ka soconay, horena waa kacay uu leeyahay. Wax yar kadib lacagtiyaa boorsada ka dhammaay walema wuxuu leeyahay waa khaa'inkan, waa ku ajaranay, nin fiican ma ahan. Maxaan mid kale uu rabaa inuu haddana 100 kale u weridiyo.
Markaasuu leey waa khaa'in, nin fiican ma ahan, waddanka u gatay, dabadhilif waay, gaalada raac waay, ha laga sikado. War shalay ad waxaa dhihaysa ha. Markaasuu kii oo maxaa ku inta ka soo qaata haddana oo ayaan markii la joogo akoonkooda soo lacagtu ka dhamaa mayso. Kabacdi haddana waxaa arkay miduu shalay caayayay asagoo haddana maxaan kula dhahaya kanaa fiican. Haddana munaafiq ka xishoo maayo, danihiisa bisoo fiirsana, danihiisa bisoo fiirsanaa, waddanuuna ka naxayn, diinuuna ka naxayn, waxuu ka naxa ma jiraan. Waxaad moodaa marka kuwaan Qur'aanku sheegayo iyo wallaahi kuwaan maxaan ku hadda noo joogo inay isleeyihiin naftooda ilaa hal meele shaydaana maxaan ku wada madax. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: la antum idinka ayaa ashaddu adeeg badan rahbatan cabsida xaggeeda fii suduurihim xaalow ahaaday. Ma arkaysaa? Min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka adeeg badan oo ka cabsi badan. Dalika kaasi ay ka cabsanayaan seefihiina inaad qoorta kaga jartaan oo maxaa kula diriirtaan, biannahum bisababi annahum ayaga sababtooda waay qowmun ay ahaadeen laa yafqahuuna aan wax fahmayn. Fiqiga waxaa la yidhahdaa masaa-isha daqiiqada ee qarsoon waay. Nimankaanu marka fahmi maayaan rabbigooda hadday u hiiliyaan ay maxaan kula munaafiqada iska ilaaliyaan, waxay rabaan inay ka helayaan fahmi maayaan intaas. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laa yuqaatiluunakum idinla diriri maayaan nimankii yahuudiyada Ilaahay gala subxaana wa tacaala. Laa yuqaatiluunakum idinla diriri maayaan jamiican xaalay yihiin kuwa dhan nimanka yahuudeed, ilaa fii quran magaalooyin dhexdooda maahane, muxasanatin ee la qalcadeeyey oo maxaan ku yidhi gidaar iyo alaab lagu wareejiyey, aw amase min waraa'i judurin maahane. Judur, xumur, ximaar, jidaar, judur, saas waa. Ma arkaysa? Aw min waraa'i judurin maxaan ku idhahdaa gidaaryaalo iyo dirbiyaalo gadaashooda maahane. Waa waqtigee? Waqtigan Nabi Maxamedaa jooga calayhi salaatu wasalaam. Soo fiiriyahay niman masaakiina oo dhagxaan tuura ee maxaan ku rahdaa waxba kale maxaan ku rahaa aan haysan oo iska masaakiina ayay dirbi shuba oo camiiqa ku wareegsanayaan. Soo ma waa cabsanaya nimanku, ma ogola inay dhintaan, ma rabaan. Walatajidannahum axrasa annaasi cala xayaa wa min aladiina ashrakuu yawaddu axaduhum law yucamaru alfa sana wama huwa bimuzaxzixihi min alcadaabi an yucamar wallahu basiiru bima yacmaluun. Soo ma arkaysa? Nimanku inay dhintaan ma rabaan. Marka bannaanka uu soo bixi ma karaan inay dhufee guryo maxaan ku radaa iyo dariishiya kasoo dagaala kasoo tuuraan wax maahane iyo gideerar gadaashooda maahane, foolka fool ma ogola. Sida saxaabada ma ahan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi maxaan ku rahdaa qumuu ilaa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiina. Maalintii ghaswatu Badar ee nin saxaabi Cumayr binu Xamaam la yidhaah timir uu cunayo gacanta ku haysto uu yidhi: wallaahi inaha la xayaatun tawiila in cishtu, haddaan noolaado intaan timirtan ka cunaayo waa nolol dheer. Jannati carduha samaawaatu caraawi soo inta iska daadiyey oo dalaq dagaalkii yidhi, markaasaa la dilay oo shahiid noqday. Ma arkaysaa? Yani siday maxaa muslimiinta u rabaan inay Ilaahay la kulmaan subxaana wa tacaala, saas ma aha. Marka Yuhuuddu way cabsanayaan iyaga munaafiqiintu. Soo ma arkaysa? Rabbi saasuuna leeyahy subxaana wa tacala, waana tarbiyeyna. Bal waxaan ugula tarbiya u fiirsa kitaabka soo noo tarbiya subxaana wa tacaala. War nimanku ragay weysan yihiin la dagaalamaane, dad ma ahan wuxuu dad ma aha, waa fulayaal munaafiqiinta iyo gaaladu. Maxaankooda maxaan ku Yahuud saas waa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala: laa yuqaatiluunakum idinla diriri maayaan jamiican xaaliyan kuwa dhan ilaa fii quran maahane muxasanatin ee la qalcadeeyey, la dhufaysiyaal oo dhufaysya loo qodaa leeda la qalcadeeyey, ow amase min waraa'i juduurin jidaaryaalo gadaashada maahane. Ba'suhum ma arkaysa xarbadooda shadiidun waa tu daran, ba'sigoodu shadiidun waay ku adag, baynahum dhexdooda ku adag, baynahum darafkaas shadiid iska tacaluji, baynahum ku adag, dhexdooda isma waafaqsana, khilaafaa dhex taaga. Taxsabuhum waxaad moodaa jamiican ay mujtamiciina kuwa kulansan, ha xaalaynina. Taxsabuhum min akhawaati danna waaye, mafcuuligii oo labaad ka dhig. Taxsabuhum waxaad moodaa nimankan yahuudeed jamiican mujtamiciina kuwa kulansan, wa quluubuhum walxaal quluubuhum shataa ay tahay. Dalika kaasi biannahum bisababi annahum ayaga sababtoodii waaye qowmun ay ahaadeen laa yacqiluuna aan waxba garanaynin ow Rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysi? Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: kamahali aladiina min qablihim mathaluhum tusaalahooda nimankan yahuudeed kamahali aladiina waa la too kuwii tusaalahoodii maxaan ku idhahdaa min qablihim iyaga hortooda ahaadeen qariiban waqti dhow, zamanan waqti dhow. Oo Mujaahid iyo culamo badan waxay ku fasireen nimankii kufaaru Quraysh wixii Beder ku qabsaday ah reer Banu Nadiirna Qabsaday. 70na waa tii laga soo qafaalay, 70na waa tii, maxaan ku irahda, laga dilaye. Wuxuu leeyahay kamathali aladiina min qablihim qariiba. Hadda dhow sidii nimanka dulligu ugu dhacay kufaaru Quraysh ayaa iyagana dulli ugu dhaco Rabbi ilahi subxana wa taala uguna dhacaya. Daaquu way dhedhamiyeen wabaala amrihim, ciribtooda xumaheeda ayay dhedhamiyeen. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan oo Rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Kuwaas intaas waa yahuud. Laa yuqaatiluunakum ilaa kamathali aladiina min qablihim qariiban. Munaafiqiinta uu Rabbi Ilaahay gala subxaana wa tacala wuxuu yidhi kamathali shaydaani mathaluhum, nimankan munaafiqiinta mathalu munaafiqiina waay, munaafiqiinta tusaalahooda kamathali shaydaani, shaydaan tusaalihiisa walato. Id waqti ugu tilmaana qaala ou yidhi shaydaan lilinsaani insaanka ukfur gaalow. Falamaa kafara, insaankii markuu gaaloobay, qaala wuxuu yidhi innii barii'u minka, anigu mid kaa biri noqonayaanahay kaa biriya, maxaan ku yidhi insaanow, soo ma gaaloobin bis waa intuu rabay bisna. Innii akhaafu Allah, Ilaahay aan ka baqa, rab alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda aha. Markuu Beder uu soo waday nimankii saasuu ku yidhi, ma arkaysaa? Innii araa maa laa tarown innii akhaafu Allah. Markuu Jibriil aragay ee samada ka soo degaayo ee fardihiisa iyo, maxaan ku rahay, ciidankiisa wata, ayuu wuxuu yidhi innii araa maa laa tarown innii akhaafu Allah wallahu shadiid alciqaab. Kuyi balaaya kama shaqeeya aniga ku leeyahay. Haddana sidii uu leeyahay, laakiin marka hore maxaan ku rahdaa waa jeclaysiinaya, waa ka shaqaysiinaya, hore u wadaya. Ma arkaysaa? Nabigeena waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi nimankan yahuudeed, war maxaan ku rahdaa, waxay idiin sheegayaan hana ka rumaysanina, hana beentiin waayna hadhiinuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ma arkaysaa? Laakiin wax ay waxay sheegaan haddii ay been yihiinoo kitaabkii sunnada ka hor imaanayaan ognahay, waxaan leenahay waa beentiin. Haddii kitaabka ay ku qoran tahay waa beentiin aan leenahay iyo sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Haddaysan ku qorayna ay maxaan ku raha Qur'aankana noogu Ilaahay noogu xusin, sunnada nabigana aysan ku caddayna, ay yidhaahdaan waa towraadaa saas ku qoran yihiin, annagu waa beentii dhihi mayno. Macnaa siduu nabigu noo sheegay alayhi salaatu wasalaam, waa runtiina hadhihina, ka aamusuu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Ma arkaysaa? Ma arkaysaa? Marka waxay ku soo arooriyaan meelaha mufasiriinta, maxaan ku idhahdaa, arrinkaas oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam hana u rumaynina hana ka beenina, israa'iiliyaad camal aho, laakiin macna ahaan, maxaan ku idhahdaa, aan xumayn, ma arkaysaa, laakiin aan sugnayn oo nabiga ka sugnayn calayhi salaatu wasalaam. Nin caabid ah oo maxaan ku reer binu Israa'iil ka mid a oo maxaan ku idhahdaa aad u fiicnaay ayaa gabar oo maxaan ku afar wiil la dhalatay ayay uga maxaan ku waxay yidhahdeen waa safraynaa, war gabadha ninkan wadaadkaas soomacada ku jiro suufiga ee maxaan ku cibaadaysanaya aad u wanaagsan inaan u dhiibanno aan ku ammaanaysana wax ka fiican ma jiraan. Markaasay u keensadeen uu ka diido, wuri war iga daaya, iga dhiibine. Markaasay ku dirqeenayna meel aan watagna ma hen. Waa aqbali gabadha nooha intaan safarka ka imaan. Safartii markuu intuu ku maqnaayeen ayuu gabadhii raashin u keenaa, markaasuu ka warqabiyaa. Xilligii dambe waxaa dhacday marka muddada xoogaa markay yar dheeraatay ayuu gurigu u galay. Markaasuu aragyo yidhi bal waran, maalinti dambe bal waran, haddana maalinti dambe bal waran. Waxaa dhacday marka inay shaydaanku u ziineeyey, gabadhii ku dhacyo, ee gabadhii uuraawday, ee gabadhii markay uuraawday uu sir waa ceeboobaysaa, dil. Markuu dilayna uu aasi. Shaydaanka marka waxuu qabsanaa, wuxuu yidhi maxaan ku idhahdaa, wiilashu intuu tegey wuri suufiga intuu yimideen ee waxay dhahaan war gabadha awde, war gabadhi waa dhimatay biqadar illaahi, waana aasay, aadaan ugu dadaalow. Waa iska baxeen, waa rumaysteen nin wadaada waayo. Markaasuu shaydaanka wuxuu yidhi walaashiina ninku waa diliyey, meeshaas inuu ku duugan tahay soo baxsh. Markay arkeen soo bixiyeen gabadhi waa dilanta, soo ma arkaysa? Ninkiyaa la soo qabtay oo la dacweeyey. Markii la soo qabtay hala dila layidhi. Shaydaana uu yimid, wuxuu yidhi warniyahu aniga waataan gabadha kugu ziinay oon kugu qurxiyey, anigu haddana anaa ku badbaadiye, dilkan kaa badbaadiyahaye, hal mar ba ii sujuudi kartaa? Markaasuu u sujuuday, sujuuddaasuu ku jiraa dila lagu yidhi. Saas waa. Marka haabita maaha qisadu, laakiin mufasiriinto dhan way ku soo arooriyaan. Waa midda nabigu markuu yidhi calayhi salaatu wasalaam hana u rumaynina, waa beentiina ha dhihina, taasay lamid tahay, ma arkaysa?
Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi fa kaana caaqibatahumaa, wuxuu ahaaday shaydaan iyo ninka la yidhaah iyo insaankii gaaloobay
intaa u dambaysay, annahumaa labadooda fi naar inay ahaadeen, saasay ciribtooda ahaatay ow Rabbi lehi subxana wa tacaala, khaalidayni xaaliyan kuwa waaraya labadooda, fiiha naarta dhexdeeda ku waaraya. Wadalika kaas oo inay maxaan ku yidhahdaa gaalku ninka shaydaanku inuu ka shaqaysanayo oo markuu gaaliyo uu biri ka noqonayo, maxaan ku yidhahdaa ay ciribtooda ay naar dhexdeeda ahaatay, jazaau dhaalimiina, dhaalimiinta abaalmarkooda waaye.
Ou Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Hada billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.